Maanta waxaa inoo bilaabanayo koorso aad iyo aad muhiim ah, arday fara badan ee soo codsadeen in la bilaabo. Koorsadan waxay muhiim u tahay qof walba oo daneynayo inuu IT-ga meel ka gaaro ama IT-ga wax ka barto. Waa lafdhabar ayay u tahay IT-ga qofka ku jira iyo ama computer science-ka qofka ku jiraba iyo qof walba oo daneynayo inuu computer barto. Koorsada magaceed waxaa la dhahaa Programming Basics. Programming Basics oo loogu talagalay asaasiyaadka ama gogol dhigga programmingka. Programming rasmi ah ama programming advanced ah oo heer sare ah lama baranayo, laakiin programming fundamentalskiisa rabnaa inaan barano, basekiisa inaan barano ayaan u baahannahay. Waxaan kuusoo bandhigayo ama koorskan soo jeedinayo Maxamuud Axmed Xaaji anigoo ah. Waxaana loo diyaarshay website-ka waxkabaro.com. Su-aasha mar walba isweydiinta mudana waxay tahay, markii programming laisla soo qaado, waa maxay programming? Programming muxuu yahay? Sidiisabana dadka isku dayay inay qeexaan waxyaabo fara badan ayay ku qeexeen, laakiin wax walba erey walbay dheheen ama si walba ay u dhigeen, wuxuu kusoo koobmayaa oo keliya is a set of instructions given to the computer which are very specific. Macnaha waa in amar la siiyo, waa in amar la siiyo computerka, amarkaas oo ah specific, amarkaas oo ah specific ama amar cayiman in computerka amarkaas la siiyo. Programming helps us talk to the computer. Programming wuxuu naga saacidayaa inaan la hadalno computerka, computerka wax loo sheego, saan yeel la dhihi karo. Maxaa loogala hadlaa computerka? Waxaa lagula hadlaya computerka. Computerka wuxuu leeyahay isaga luuqad la dhaho machine language, luuqadaas oo ah nambaro iyo zero iyo waxyaabo fara badan oo isku dhex yaacsan aadan fahmi karin. Hadday isku dayda inaa xifdidna kugu naqanayso inaad buur faraha ku qod lagu dhaha ama cidyaha ku qod. Annagana waxaan ku hadalnaa wax la dhaho human language oo ah text, qoraal ah. Programming helps translate human language to machine language. Programming marka waxay noqonaysaa wax turjuma luqadda bini aadanka iyo luqadda computerka, isu turjuma, labada dhinacba, dhinac walba ka turjuma. Human language markii loo barbar dhigo machine language. Waxaan u malaynayaa nambaradan markaa aragtayna xoogaar wax soo xasuusatay. Nambaradan waa binary number ama waa luuqadda computerka haddii aan si kale u dhigin, inkastoo luuqadda computerka si rasmi aysan u ahayn, balse iskaba dhe waa luuqadda computerka. Adiga haddii ama luuqad ama computerka qaabku uu aqriyo waxa aad qortay ama waxa oo ka dhiganayo waa ones iyo zeros. Hadda waxaan meesha ku qoran, xisaabtan meesha ku qoran, micno ayay leedahay, micnahaas oo computerka fahmi karo, balse annaga bini aadan ahaan waan fahmi karnaa haddii aan isku dayno, laakiin dhib fara badan ayaan kala kulmaynaa inaan fahno. Hadda ereygan haddii aan u turjumo human language u turjumo, waxay noqonaysaa ereygan meesha ku qoran waxkabaro.com ayay noqonaysaa. Waxkabaro.com waa bini aadanka language, waan fahmi karnaa oo W waa naqaanaa, A waa naqaanaa, X waa naqaanaa, K waa naqaanaa, laakiin computerka waxaas ma yaqaano. W ma garanayo computerka, wuxuu garanayaa switch on miya, kan off miya. Sideed switch ayuu leeyahay, sideed switch on miya, kan off miya. Maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay W. Okay, saas iga dhig, saas ayuu u yaqaan. Marka programmingka wuxuu sameynayaa, markaad adiga W aad riixdid, computerka wuxuu rabiyaa in loogu bedelo zeros iyo ones in loogu bedelo. Marka applicationka ama softwareka aad markaas ku shaqeynaysid, aad ku qoraysid xarafkaas ayaa u bedelayo computerka, uga dhigayo sidan ayuu qofkan ka wadiyaa ee sidaas soo bandhig ayuu leeyahay. Marka waa sidaas wax qaabka programka u shaqeeyo, inuu isu turjumo luuqadda bini aadanka iyo luuqadda computerka. Si computerka loola hadlo Waxaa loo baahan yahay wax la dhaho computer programming language ayaa loo baahan yahay. Programming language waa luqadda lagu qori lahay ama application waaye. Programming language hadaan kuu sheego, waa application lagu qoro, codeka lagu qoro, computerka lagu sheego. Waxaa jira boqolaal applications ayaa jira oo ama programming language ama luqado ayaa jiro oo dhammaantood u bedelo ama turjumo, maxaa la dhahay, ama qoro applicationka lagu diyaarsho, softwarada lagu sameeyo si computerka instruction loo siiyo. Luqadahaas waxaa ka mid ah C, C++, C#, Java, Python, PHP iyo kuwo kaloo fara badan. Kuwaana laakiin ugu caansan. Way badan yihiin, qaar fara badan ayaa caan ah oo aad iyo aad loo isticmaala oo suuqa yaalo, qaar suuqa ka baxay oo gebi ahaanba la isticmaalay laakiin waa hore la isticmaali jiray oo caan ahaan jiray, kuwo cusubo hadda suuqa soo galay oo weli laakiin isticmaalkooda soo badan way jiraan, way badan yihiin dhammaantood. Marka way kala duwan yihiin, laakiin wax ay ka siman yihiin ayaa jiro. Nidaamka ama shuruucda programmingka way ka siman yihiin dhammaantood. Waxay ka siman yihiin shuruucda iyo programka basekiis way ka siman yihiin, laakiin waxay kala duwan yihiin oo keliya muuqaalka iyo syntaxka iyo qaabka loo qori lahay iyo ulajeedka loo sameeyey languagekaas ayay ku kala duwan yihiin, laakiin wax walba way waafaqayaan dhammaantood. Waa in ay leeyihiin qaab, tusaale ahaan variable ay u qaabilaan. Waa laga yaabaa C# variableka qaabka u qaabilayo inay ka duwan tahay Java qaabkay u qaabilayo. Marka laakiin waxaa shardi ah in laga helo luuqad walbo in ay programming ruleska inay waafaqsan tahay ama aqbalsan tahay. Tusaale ahaan, waa in variableka leedahay qaab loola tacaalo, waa inay loop ku shaqeyn kartaa, waa inay, maxaa la dhahay, array qaabkii loo sameyn lahaa ay leedahay, laakiin qaabkii loo dhisi lahaa ayay ku kala duwan yihiin oo keliya. Anaga waxaan isticmaali doonaa exampleka inta coursekan socda waxaan isticmaali doonaa C#, C# iyo .NET Framework ayaan isticmaali doonaa insha Allah. C# waxaan ku dooranay waa luqad object oriented ah ama lagu isticmaali karo objects, ashyaada, sida student, wax classki, wax lamid oo kale. Waana general purpose language, waa luqad good oo wax walba loo qaban karo, waana easy, aad iyo aad ayay u fududahay. Haddii aad mar hal mar oo kaala dhaco, waa aad iyo aad ay u fududahay. Waxaana sameeya Microsoft iyo waxaana lagu dul isticmaalaa .NET platform wax la dhaho ama .NET Framework ayaa lagu dul isticmaalaa. Kaligeed si gooni looma isticmaali karo. Okay, cashirka ku xiga marka, cashirka ku xigo sida installationka loo sameeyo iyo C# muuqaalkiisa guud siduu yahay. Marka u diyaar garooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.